Akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato! Madaxweynaha Somaliland ha noolaado! Dadweynaha reer Gebile ha noolaadaan! Walaaleel, ugu horreyn waxaannu idinka mahad celinaynaa sida quruxda badan, qiimaha leh, sharafta leh, karaamada leh, maamuuska leh ee aad u muujiseen dareenka aad reer Gebiley ahaan ka qabtaan arrimaha maalmihii u dambaysay Somaliland beesha caalamka kaga imanayey, aad ku muujinaysaan taageerada aad u haysaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Ilaa saaka cadceed baad joogteen idinkoo dareenkiinna muujinaya. Aad baannu idinka mahad celinaynaa. Xaqna waxaad noogu leedihiin inaannu hadallada soo koobno si aanay cadceeddu idinku dhicin. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaynu maanta isugu nimidnay inaynu halkan saddex farriimood un ka dirno. Farriinta koowaad waxa weeye madaxweynaha qaranka Somaliland doorashooyinkii inagu soo socday ee dalka foolka ku soo lahaa, ee ahayd doorashada baarlamaanka iyo doorashada madaxweynenimada, isagoo tixgelinaya duruufaha dadkiisa reer Somaliland, isagoo tixgelinaya go'aankii saddexda xisbi qaran ay u soo jeediyeen ee aynu isagu ka soo tala bixiyo, waxa uu go'aan ka soo saaray in labadaa doorasho la kala qaado. Kala qaadistii uu kala qaaday si mug iyo miisaanle baynu, haddaynu nahay reer Gebiley, sidaa aad dareenkiinna u muujiseen u soo dhowaynaynaa. Soo sidaa ma aha? Soo sidaa ma aha? Waxaannu leenahay, madaxweyne, horrayse iyo dambaysaba waannu kugu taageersannahay go'aannada aad ka qaadato masiirka ummaddan wixii aannu cuntamaynin, horena waannu kugu aaminnay. Qodobka labaad, waxaynu ognahay qolada la yidhaahdo IGAD inay ka soo saareen go'aan waxyaalo khuseeya qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. IGAD waxaynu leennahay, xaashe ee nin liban kaa xisiiyey xumihii waa yaab. Waxaad ogtihiin Somaliland iyo guulahay gaadhay. Waxaad timaadeen Somaliland oo soo booqateen, waa ka markhaati furteen, haddana waad kala masuugaysaan. Wax kastoo aadna tidhaahdaa waxaannu u aragnaa cadownimo aad ula badheedheen Somaliland. Wax alla waxaad kaga qaadaysaana ma jirto. Somaliland waxay jirtay idinkoon jirin, waxay tashatay idinkoon jirin. Waxaannu idin leennahay, waxa aad ku hadlasaan halkan loogama baahna. Waa uma tashatay oo madaxweynaheega, xukuumaddeeda, golayaasheeda baarlamaanka, xisbiyadeeda qaranka iyo shacabkeegu ay tashadeen. Qodobka saddexaad waxaa weeye beesha caalamka go'aanka iyo jawaabaha ay ka soo bixiyeen go'aanka madaxweynaha Somaliland. Waxaannu leennahay beesha caalamka hal kelmaduun baynu u dirannaa: Value the support of international community, but we say no intervention. Waannu taageerannaa, waannu soo dhowaynaynaa taageerada aad siisaan qaranka Somaliland, laakiin idinkama aqbalanno inaad wax noo yeedhisaan iyo inaadna soo faragelisaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa dadweynaha reer Gebiley. Sharaf iyo maamuus baad mudan tihiin. Waxaan u mahad celinayaa, hambalyo u dirayaa ciidamada kala duwan ee qaranka iyo booliska iyo dhammaan bahda saxaafadda. Waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiye.